Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay burburkii dalka Soomaaliya iyo dhibaatooyinkii lagula kacay qoomiyadda Soomaali Baantuuda ama beesha Jareerweyne ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo 30kii sano ee dalka burburka uu ku jiray dhibaatooyin fara badan lagula kacay. Balse daawadayaal, waxaan idinka ralagelinaynaa isbuucii hore oo barnaamijkan aan soo gelinin dhanka cilid farsamo xaggeeda ah. Isbuucana su-aasha ugu horeysa ayaa waxay noqon doontaa: waxaan wada ognahay dalkayna Soomaaliya xaaladiisa in allow sahal tahay oo aan la ogeyn meesha ay ku dambayn doonto. Dadkayna dalka ku noolna waxaa la baraa in ay Soomaali aan u dhalan oo gumaysiga keenay. Bal qiyaas adoo wax ka qaban arrinkan, haddaad dhimatid ilmahaaga maxaa ku dhici kara? Labo, dadkii burburiyey 1991-dii ee dalka Soomaaliya weli waxay leeyihiin sidii camal ayaanu yeeli doonaa, si wax fiican inay sameeyeen oo kale, walow ay ku naaxeen oo hanti badan ku samaysteen. Bal adiga oo hantidaada iyo beerahaaga weli lagaa haysto, welina dhaar lagugu sii daray, maxaad u tabaabasheen la'dahay? Saddex, haddaad tahay qowmiyadda Baantuu Jareerweyne, waxaad tahay dhaladka qaaradda Afrika. Waxaa markhaati kuuga filan deegaanka, sankaaga iyo timahaaga. Laakiin haddii dad shisheeye nimadiisu muuqaalkiisa ku caddahay in deegaankaada kugu dhibaateynayo, maxaa tahay adiga oo weliba asiga sheegto dhulkaaga? Afar, haddaad og tahay in Soomaaliya geeleyda unsuri yihiin oo adiga iyo qowmiyadda aad ku soo jeedid ay saameyn xoog leh ku yeelatay, sidii dilkii Axmed Dowle ka mid tahay, maxaad ka qabatay oo halyeynimo ah? Mase Ameerika ayaad joogtaa oo waxba kaama gelin? Shan, dhaxalkii awowayaashayna noo dhaafeen waxaa ka mid ah cambe aad u macaan badan iyo moos, laakiin waxaa loo diiday in dunida la tuso. Waxay ku bolalaan geedaha hoostooda, adigana waxaad iibsataa cambe Mexico laga keenay oo xataa dhadhan lahayn. Hal mar ma ku fikirtay in aad maalgashitid cambahaas, aad juus xataa aad ku samaysid? Daawadayaal, intaas aynu kusoo afbeerina barnaamijkeenii aan uga hadlaynay dhibaatooyinkii lagula kacay 30kii sano ee burburka Soomaaliya ka jiray. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.